Kulanti wacan daawadayaasheena qiimaha badan oo kusoo dhowaada barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aan faaqidi doonana waxaa ka mid a Ilhaan Cumar iyo saygeeda waxaa lagu waramayaa inay isfurayaan. Warbaahinta caalamka ayaa si weyn wax uga qoraya. Ilhaan Cumar ayaa lagu waramayaa inay degtay guri aad qaali u ah iyada oo saygeeda kasoo guurtay. Qaramada Midoobay Muqdisho waxa ay keensatay ciidamo cusub kadib qaraxii uu ka badbaaday ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ee James Swan. Ciidamadaas ayuuna ku soo dhoweeyey xarunta Xalane ee ku taalla garoonka diyaaradaha. Wiil dhallinyaro ah oo jacayl awgii sun u cabay ayaa u dhintay ugu dambayntii gobolka Shabeellaha Dhexe. Somaliland waxay xabsiga dhigtay wariye si weyn ugu ololeyn jiray Madaxweyne Muuse Biixi, kaas oo baraha bulshadana weliba si weyn looga yaqaanay. Iyo dowladda Sacuudiga oo gebi ahaanba mamnuucday dadka sanadkan ka soo xajinaya dalka Kongo oo halkaas ka imaanaya. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusubtaana sabskraibe inoo saar, gambaleelkana taabo si mar kasta wararkeenna iyo warbixinadeenna ay kuu soo gaaraan. Ugu horrayntiina haddii aynu ku bilownaba wararkeenna, Ilhaan Cumar iyo saygeeda ayaa lagu warramayaa inay gebi ahaanba isfurayaan oo haatan ay kala tegayaan. Wargeeska Daily Mail ee dalka UK ayaa qoray in Ilhaan Cumar iyo saygeeda ay kala guurayaan, islamarkaana ay ku guda jiraan hanaankii ugu dambeeyey oo isku furayaan. Daily Mail ayaa warbixin gaar ah oo uu qoray ku sheegay in Ilhaan ay ceerisay saygeeda Axmed Xiis oo markii u horreysay ay isguursadeen sanadkii 2002, balse ay isfureen sanadkii 2008 ka hor inta aysan isku noqon mar kale. Wargeeska ayaa sheegaya in hadda Ilhaan ay ka guurtay Axmed kuna nooshahay dhismo qaali ah oo ku yaala Mail District oo ah xaafad ka tirsan Minneapolis. "Waan ka xumahay, waxba kama oran karo arrintan," ayuu yidhi Axmed Xirse oo Daily Mail ee arrimahani wax ka weydiisay. Sidoo kale Ilhaan Cumar ayaan ka jawaabin xiriir uu la sameeyey wargeeskaasi. Axmed Xirse ayaa hadda keligiis ku nool gurigii hore ay u wada deganaan jireen oo Ilhaan ay kasoo guurtay. Hase yeeshee waxa uu tagaa guriga cusub oo Ilhaan ay kiraysatay marka ay ku maqan tahay magaalada Washington DC, halkaas oo xubin ay ka tahay Koongareeska dalka Maraykanka. Axmed Xirse ayaa sidoo kale xaaskiisa kusoo dhoweynin garoonka diyaaradaha ee Minneapolis Paul Airport toddobaadkii lasoo dhaafay markii ay kasoo noqotay Washington DC. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo Ilhaan Cumar ay wajahayso eedeemo aanan weli la cadeynin, eedeymahaas oo xubno ka tirsan Jamhuuriga ay ku sheegeen inay Ilhaan markii horeba si been ah u guursatay walaalkeed si ay u geysa dalka Maraykanka gudihiisa. Arrintan ayaana ah weliba haatan mid si weyn looga hadal hayo dalka Maraykanka iyo xubno ka tirsan Jamhuuriga dhexdooda, waxaana loo arkaa arrimahaani haddii Ilhaan ay ku dhaqaaqdo in cadaadis kale oo dhan weyn kaga furmayo, taas oo haatanba barbartan weyn kula jirta hogaamiyaha dalka Maraykanka Donald Trump. Hagaag, Qaramada Midoobena Muqdisho waxa ay keentay ciidamo cusub kadib markii uu qarax ka badbaaday ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan. Qaramada Midoobey ayaa Muqdisho keentay ciidamo ka socda dalka Uganda oo qayb ka ah ciidamada UNGU, United Nation Guard United, kuwaas oo shaqadoodu ay tahay sugidda amniga shaqaalaha Qaramada Midoobey ee ku sugan Muqdisho. Ciidamadan ayaa waxaa xalfad soo dhoweyn ah iyo sidoo kale la wareegis loogu sameeyey Muqdisho, iyagoona bedelay ciidamo kale oo horey u joogay magaalada Muqdisho. Xalfadda ayaa waxaa ka qayb galay ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan iyo taliyaha guud ee ciidamada Uganda Generaal Peter Elwelu. Cutubkan ka socda dalka Uganda ayaa loo yaqaanaa UNGU VI, waxaana ay ka kooban yihiin 625 askari oo 86 ka mida ay haween yihiin. Ciidamadan oo shalay uun yimid ayaa kusoo aadaya 2 maalmood kadib markii ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya uu ka badbaaday qarax ka dhacay xarunta gobolka Banaadir oo uu tegay wax yar un ka hor, iyadoona Al-Shabaab ay sheegteen inay qaraxaas la bartilmaameedsanayeen ergeyga Qaramada Midoobay, balse ay wax ka qaldameen. Si kastaba waxaa la rumaysan yahay in imaatinkooda uu horey usii qorshaysnaa, maadaama ay bedeleen ciidamo kale oo horey ugu sugnaa xarunta Xalane, qaabilsanayna ilaalada xafiiska Qaramada Midoobay ee xaruntaasi ku dhex yaala. Ciidamadan ayaa Muqdisho joogi doona muddo hal sano ah, markaas kadibna waxaa la sheegayaa in lagu soo bedeli doono ciidamo kale oo wadanka Uganda ka socda. Marka ay muddo sanad ah shaqeeyaan ayaana dib ugu laaban doonaan dalkooda Uganda. Hagaag, haatanna arrin la yaab leh ayaa waxay ka dhacday gobolka Shabeellaha Dhexe. Wiil dhallinyaro ah ayaa jacayl dartiis sun u cabay, waana uu u dhintay suntaas. Arrintan waxa ay ka dhacday deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Wararka ka imaanaya deegaanka Biya Cadde oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya inuu dhintay wiil dhallinyaro ah kadib markii uu sun cabay jacayl awgiis. Wiilkan ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Maxamed Cali Maxamuud, waxaana uu ahaa 20 jir. Waa uu geeriyooday shalay gelikii dambe kadib markii fiidnimadii habeen hore uu sun cabay. Dadaal lagu doonayay in lagu badbaadiyo wiilkan ayaa lagu guul daraystay, iyada oo la geeyay xarumaha caafimaadka ee deegaanka Biya Cadde. Mid ka mid ah dadka ku nool deegaanka Biya Cadde ayaa sheegay in wiilkan uu u dhintay suntan uu cabay kadib markii loo diiday gabar uu ka doontay qoys kale oo ehel wadaag ay yihiin. Wiilkan waxa uu ka soo jeeday qoys sabool ah, sidaa awgeedna qoyska uu gabadha ka doontay waxa ay ku xujeeyeen inuu u keeno xoolo uusan awoodin, ayuu yidhi Cali Jimcaale oo ka mid ah dadka ku nool deegaanka Biya Cadde. Waa markii u horreysay oo arrintan oo kale ee ka dhacdo deegaanka Biya Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Arrintan ayaana waxa ay noqotay mid fajac iyo amakaag ku noqotay dadka deegaankaasi degan. Inkastoo wiilkaas markii gabadha loo diiday leeslahaa, haddana waa uu ka xeeladaysan doonaa, ma uusan samayn oo sun ayuu si fudud ku cabay, taas oo ugu dambayntiina uu naftiisa qaaliga ahayd ku waayey. Hagaag, Somalilandna waxaa lagu warramayaa inay xabsiga dhigtay wariye si weyn ugu ololeyn jiray Madaxweyne Muuse Biixi. Wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in xukuumadda Muuse Biixi ay xabsiga ku hubsatay wariye si weyn ugu ololeyn jiray madaxweynaha haatan talada haya. Ciidamada booliiska ee Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay wariye Maxamed Yuusuf Bakeele xilli uu ku sugnaa gudaha magaalada Hargeysa. Maxamed Bakeele ayaa ahaa wariye si weyn u taageera siyaasadda xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Biixi, islamarkaana waxa uu qayb ka qaatay ololihii uu ku soo baxay Madaxweyne Muuse Biixi markii uu ku jiray tartanka doorashada. Ilaa iyo haatan ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka iyo xukuumadda Kulmiye ee ku aadan xarigga wariyahaas. Xukuumadda Muuse Biixi ayaa horay xabsiga u dhigi jirtay suxufiyiin dhaliila siyaasadda maamulkaasi, balse tallaabadan ayaa u muuqata mid ka gedisan arrimihii hore. Haddaba ilaa iyo haatan waxaa jira warar hoose oo soo baxaya oo ku aadan sababta wariyahaas loo xiray. Wariyahan ayaa sidoo kale waxa uu ka mid yahay dadka baraha bulshada kacaanka ah, kuwaas oo weliba qoraallo fara badan ku sameeya, muuqaallo aad xasaasi u ahna soo geliya. Maalmahan si weyn ayuu uga hadlayey fanaanka lagu magacaabo Maxamed BK oo dhowaan laga soo mamnuucay bandhig faneed uu ku qaban lahay gudaha dalka Kenya. Fanaanka Maxamed BK ayaa naftirkiisu ah mid aad xasaasiyadda u abuura, balse weriyahan ayaa sidoo kale waxaa aad loogu dhaliilaa inuu yahay mid aragti gaaban oo waxyaabo badan aanan isbabar dhigi karin, keliyana fiiriya dana isaga u gaar ah, sida ay ku dhaliilaan khubarada saxaafaddu. Hagaag daawadayaal, faaqidaada wararkana waxaan kusoo gabagabeynaynaa: dowladda Sacuudiga ayaa mamnuucday sanadkan xujayda ka imaanaysa dalka Kongo. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudiga ayaa lagu sheegay in dadka xujayda ah ee ka imaanaya dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo laga joojiyey inaanan la siinin dalkugalka ama fiisaha. Go'aankan ayaa yimid kadib markii hay-adaha caafimaadka adduunka ay ku tilmaameen in dalka Kongo uu ka jira cudurka Ebola oo xaaladda ay marayso meel halis ah. Dalkugalka la siinayo qofka ka imaanaya dalka DR Congo waa la joojiyey si loo ilaaliyo wanaagga dadka xajinaya, ayaa lagu yidhi warka wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga. Sacuudiga ayaa horey u sheegay in ilaa 410 ruux oo ku nool dalkaas bartamaha galbeedka Afrika ku yaala ay sanadkan waajibaadka xajka imaan doonaan, sida laga soo xigto imaamka lagu magacaabo Dijuma Tawaha oo ah hogaamiye Muslin ah oo kasoo jeeda dalkaasi Konga. Waxaa jira dad sanado badan aruurinayay lacagihii ay ku xajin lahaayeen oo gaaraya $4,250 una dhigma 3,040 yuuro, ayuu yidhi imaamkaasi. WHO ayaa ku dhawaaqday xaalad caafimaad oo deg deg ah inay DR Congo ka jirto horaantii bishan, balse waxa ay ku baaqday in dalalka caalamka aysan gebi ahaanba mamnuucin in shacabka waddankaas ganacsi lala wadaago, dalkaas gudihiisana safar lagu tago. Arrinta xajka ayuu sheegay inuu aad uga xun yahay, balse uu rajaynayo in xayiraadda laga qaado, arrintaasna ay sidoo kale dowladda Sacuudiga kala hadli doonaan. Guud ahaana daawadayaal, faaqidaadeenna wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Fadlan waxaan ka codsanaynaa haddii aad janaalkeenna ku cusubtahay inaad subscribe inoo saarto, gambaleelkana aad taabato, si markasta wararkeenna iyo warbixinadeena ay kuu soo gaaraan, sina share garay si ay saaxiibadaada kale usii daawadaan. Fadlan daawada, haddii ay kugu jirto fikrad amase wax aad doonayso inaan janaalkeenna kusoo kordhino oo faaqidaada wararka iyo warbixinada ka baxsan, commentiga hoos noogu reeb. Mahadsanid, ammaano Allah.